Afar ka mid ah garsoorayaal dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Dhaarintan waxaa goobjoog ahaa wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta iyo kan booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle in aan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka iyo inaan ku guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga si ku jirto danta cadaaladda oo keliya.
Dhaarintan kadib waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii ka qayb gashay madasha, waxaana ka mid ahaa dadkii ka hadlay wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji.
Waxaan dareensanahay dad oo lagu xukumay dhaqaalan daraaddoodana u xiran. Aniga culamaauddiinka aan isla soo aragnay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu qofka dhaqaalo un u xiran, macnaha waa nin oo meel u xiran oo dhaqaalahaas haddii laga bixiyo uu ka bixi lahaa. Islaamkana fakul asiir, qofka oo meel lagu hayo dhaqaalo u xiran in laga saaro islaamku wuu qabaa. Zakadana culimmada saa inoo sheegaysa way ku baxdaa. Dadkaas oo kale in loo fududeeyo, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka waa jooga, dhaqaalahaas dadkaas loo raadiyo oo laga bixiyo dadka shaqaysan lahaa oo lacag yarna u xiran in meesha ku jiraan, ayagoo waxa tolkooda, waxa ahlkooda u qaban lahaa oo laga yaabo maaragtay in ayagana akhlaaqdooda soo wanaagsanaatay oo shaqaysan lahaa. Marka taasna insha Allahu waan ku dadaalaynaa, guddoomiye.
Caqabadaha ugu badan ee dowladda heysata ayaa ah la dagaalanka dadka cadaaladda u raadsada goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana arrintaasi qorshaha dowladda ay ka damacsan tahay soo hadal qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed.
Waxaa jira dad aanu ognahay oo maxkamadaha dacwada ka yaalaan oo dacwadihii lagaga guulaystay oo dokumentiyada ay sitaabeen yihiin, dabadeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan u taga cadowga dalka, oo halkan qaarkood lagu xidhxidhay maalmo dhoweyn. Marka waxaan doonaynaa inaanu shacabka ku baraarujinno oo nuu sheegno inaan loo dulqaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladdii garsoorkii dalka ka heli karaa cadowga dalka aad u dacwooto ugu tagto. Baadhitaankanu samaynay waxaanu ku ogaanay dadka u taga inta badan inay yihiin dad looga guulaystay dacwadihii, dabeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan taasi u sameeya. Saddex ka mid ah halkan lagu xidhay maxkamaddan toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Saddexduba waxay ahaayeen saddex dacwaddii darajada koowaad lagaga guulaystay, dokumentiyada ay sitaana la ogaaday, la caddeeyey inay been abuur yihiin. Dabeedna si ay taa uga badbaadaan, dacwadduna u sii jiitanto, qofkii inaanu xaqiisa u helinba waxay u dacwoodaan cadowga. Taasina waxaanu dadka aada iyo aada uga dardaaraynaa qofka lagu helo arrintaasi inaan loo dulqaadan doonin.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.